Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Headlineska paperiska waxaa waaye ciwaano kala duwanaa saaran, iyadoo maanta Axad ay tahay. Kulamadii Sabdiga la ciyaara Top 5 League waa laga hadlaa, sheekooyinka suuqa way taagan yihiin. Ciyaaraha maanta dabcan diiradda waa saari doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tihiin saaxiib nagu cusub ama haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Intaana dabcan sheekooyinka paperiska gudagal, aan xasuusiya, maanta waa Super Sunday, kulamo badanaa jiraan. Applicationkeena Wadaag gacantaada ku jiro, Wadaag TV soo degso, dabcan ku daawo mobileska kala duwan, laptop ku daawo. Linki commentigii koowaad oo aan ku qabtay pinka linkiga saaran raac, kadibna kasoo degso, ama Play Storeka ka heli kartaa ama meel kastoo dabcan ka raadsato waa kasoo heli kartaa. Marka la fiiriyo, saaxiibayaal, Wadaag TV dibad iyo dalna waa ku daawan kartaa. Soo dhawaada, ballanteen waa Wadaag TV, wehelkaaga ahaada sida ciyaaraha kala duwan u daawatay. Haddii ay jirto ciladii caqabada ku haystana, commentiga nagula wadaag, dabcan asxaabta xalin doonaan oo meeshaas ka analyse gareyn doonaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sheekooyinka paperiska Ingiriiskan ku bilaabeynaa. Waxaa waa Sabdigii, waxa Arsenal waa badisay, Chelsea waa badisay, Liverpool waa badisay. Headlines kala duwanaa saaran. Gunners-ka oo kale waa ka warqabnaa, ciyaarta intaysan bilaaban ka hor Saka dhaawac gaaray oo kulanka Leeds ka baxay, laakiin yaa jooga? Ninka tabeebada xirantay, Madueke. What a performance uu sameynayo! 400 oo cisho kadib ayuu Premier League caawin sameeyay, laakiin taas lagama fiirinayo. Ciyaarba ciyaar ka dambeys active waa ninkan. Champions League performancegiisii, hadda performance uu wado, waxaa laga yaabaa hadduu bandhigan uu joogto inuu Arsenal ka caawiyo hadafka ilaa xilli ciyaareedka inay gaaraan. Sidoo kaleetana xulka Ingiriiska loogu waco. Gunners awal waxay haddii uu Saka dhaawacmo qof badal lama helin, laakiin maanta paperiska waxay leeyihin Madueke kaalintiisa uu qaadana lama xaqiri karo. Sidoo kale Chelsea Football Club macalinkooda Rosenior xal marka kooxdiisa badis wuxuu dhahay tactical iyo analysis iyo waxaas dhan, wuxuu dhahay faraha ka baxday. Xalay waxay ahayd uu ka dhawaajiyay spirit iyo raganimo iyo guul keeni karo. Ugu dambeyntiina wuxuu waxaan u mahad celinaa xidigahayga iyo guusha iga caawiyeen. Super subska uu sameeyay Pedro iyo Cucurella, aan ka warqabno Pedro siday kaalintooda u qaateen. Kabtanka Enzo Fernandez oo dabcan hogaamiyaha kooxda, aniga kabtan ama ninkaas oo qanso u ciyaaray kooxda dhiig ugu shubay, caadi ma ahan. Kulankiisii 150aadna wuu ciyaaray. Sidoo kalena dabcan ciyaartaanita kooxda guuluu siiyey. Wuxuu leeyahay marka tan hanoo noqoto bartii aan ka dhaqaaqi lahayn, sababta Chelsea xalay saddex dhibcood oo qaaliya heleen, booska afaraadna si ku meel gaari ula wareegeen. Ninkii Hugo Ekitike ahaa Newcastle aragtiya kala dhexeyso, xagaagii inuu ku biiro diiday markii iska hor imaadeen 3-2 kulan kusoo ilaana shabaqooda u gaaray. Xalay laba goolo brilliant uu ka dhashay. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa season waali ah, sababta 15 gool shabaq waa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, laba caawinna waa sameeyey. Premier League 10 gool ka dhibca shabaqa gaarsiiyey. What a season uu qaadanaya, innaba caadi ma. Hugo marka wuxuu noqday weeraryahan banaankiis ku dhacay. Liverpool waxaa leeyahay marka inay Isaaq lacag waali kasoo bixi maba maadaama ninkan oo saan u laba qarxaya heleen, waxay Nunesko iska cishtaa ama weeraryahan kale back up, laakiin hadda labadan waa isku dul dhimanaya. Isaaqna waa maqan yahay, Hugo waa baashaal. Hadduu Isaaq soo laabto kolley keedley uu noqon doonaa, sababta ninkan reason loo fariisin kara male. Kooxda waa shatay, fidna wuu yahay, saaxiib saa ka warqabno. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran iyo kulamada maanta la ciyaara Axadna waa isla eegi doonaa. Haddii aan firino qodobka ugu weyn ee gossipka, waxaa qaadanaya Jean Philippe Mateta. Mateta Puma weyne AC Milan wuu la heshiiyey, contract ilaa 2030 ayuu la gaaray. 28 jirkan wuxuu ka rajeynayaa gelinka dambe maanta inay fasaxdo kooxdiisa dabcan ee lagu magacaabo Crystal Palace, dhankaas magaalada Milan u aado, tijaabo caafimaad umar waqtigan ka gaarsiiy, maadaama suuqa Isniinta uu xirmayo. Halka tababaraha kooxda Crystal Palace Oliver Glasner asigana uu leeyahay Mateta ma fasaxay ilaa bedelkiisa aan ka helayo. Anyhow, marka sheekadan waxay u egtahay, saaxiibayaal, gabagaba inay tahay oo isku dhammaan doonto sida muuqato. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan positionka weerarka Milan toos ula wareegi doonaa, sababta Füllkrug waa iska ciyaaryahan fiican wuu yahay, laakiin keligiis kooxda Milan kuma filno. Marka waxay sugayaan oo keliya justin Milan inay Palace dhahaan go ahead samey, laakiin Mateta wax kastaa lagala heshiiyey, inkastoo aan isku haleyn karin. Saan ka warqabno kooxdan jiniya qabtaa oo Crystal Palace adoo isdhaada waa baxday deerma ku dhaama bixisid, sida Maguire ay ku sameeyeen. Qodobada kale gossipkii sheekooyin kale ugu waaweyn paperiska Ingiriiska aan soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa kamid ah markii aan fiirino si gaar waxaan ugu jeedaa kooxda Fulham dalab 20 milyan oo pound waxay ka gudbiyeen wiilka lagu magacaabo Joe Willock, laakiin Newcastle way soo diideen. 26 jirkan waxayna lacagtan ka badan aan ku rabnaa, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, haddii Michael Carrick shaqada hadda Manchester United ku meel gaarka uu ka hayo si toos loogu wareejiyo, ahdaafta ugu waaweyn oo kooxda ka leeyahay waxay tahay Michael Carrick in dabcan Marcus Rashford naadigu uu kusoo celsho, sidoo kale tan heshiiska amaahda Barcelona uu kula joogan joogto aan laga dhigin, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Sunderland, Everton labadaba xiise waxay u qabaan 19 jirka Chelsea ka tirsan ee lagu magacaabo Tyrique George inay qaataan maalmaha suuqa ka dhiman. Xitaa dalabyo wuxuu ka haystaa Spain, Faransiiska iyo Talyaaniga wiilka. Dhinaca kale, Sunderland ayaa la sheegay dabcan inay ka mid tahay ama ay dalab ka heshay kooxda kubadda cagta ee Napoli oo ku aadan weeraryahankooda Faransiiska Wilson Isidor, inkastoo Sunderland ay diidan yahay ciyaarahanka inay fasaxaan, sida Calcio Mercato ay daabaceyso.
Dhinaca kale, Tottenham, Leeds United ayaa kamid ah kooxaha loo bandhigay fursadaha inay qaadan karaan Jhon Duran si ay ugu soo celiyaan dhankaasi dabcan Premier League. 22 jirka hore wuxuu ugu ciyaari jiray Aston Villa, hadda amaa wuxuu kula joogaa kooxda Fenerbahce, milkiidiisana waxaa iskale Al Nassr, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Chelsea weli waxay raajicinayaan qaabkii ku helaan Jeremy Jacquet oo 20 jiro difaaca kaga ciyaara kooxda Rennes, inkastoo naadigan ay sheegeen ciyaaraanka inaysan fasaxaynin suuqa maalmaha ka dhiman ee xagaaga macquulta inay fasaxaan. Dhinaca kale, Chelsea waxay dib usoo ceshanaysaa Mamadou Sarr oo Strasbourg amaah ay ku siiyeen. 20 jirkan wuu soo laabanaa, saaxiibayaal. Weliba xataa xulka Senegaaliska raggii u qaado kamid ahaa koobkii AFCON. Blues oo imaanaa boos ayaa la siin doonaa, sida Sky Sports ee daabaceyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda lagu magacaabo ee Auxerre ee French Ligue 1 ciyaartan waxay doonaysaa David Datro Fofana inay Chelsea ka qaataan, 23 jirka reer Ivory Coast ah, sida L'Equipe ee daabaceysa, saaxiibayaal. Intaanan guda gelin sheekooyinka dabcan ee kulamada maanta la ciyaaraya Premier League, saxiixyo kala duwana haatan dhacaan. Here we go oo Fabrizio Romano. Bal aan soo qaadano saxiixdaas. Waxaa kamid ah Aaron Anselmino oo kaleeto kooxda Strasbourg ee Chelsea siyan. Cunugan waa waaleen badeeca miya inta uu gadi, inta uu gadi. Borussia Dortmund oo joogo stable oo ah hogaamiyo meesha ka noqdo waa qabsaday, waa la soo celiyey. Jimcadii odayaasha kulmeen, waxaa la wiilkaasi ka yeelnaa, waxaa la Strasbourg laga tuuray jaa. Hadda Strasbourg uu aado, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo, waana here we go. Chelsea walaasheed loo aada, laakiin ninkan meela uu ka kacsanad gardara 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 lagu maayo sida hadda muuqata. Marka waa here we go, saaxiibayaal, sida Romano uu soo daabacayo. Dhankaasi wuxuu ka dhacay kooxda Strasbourg uu aaday, Chelsea walaasheeda amaa lagu siiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sidoo kale dabcan sheekooyinka Ingiriiska quseeya Fabrizio Romano uu soo daabacayo, Liverpool xariifkan soo qaateen buu wuxuu leeyahay Romano wadaxaajoodkii meesha ugu dambeeyo maraya. Ninka lagu magacaabo Leicester Geertruida soo qaadana. Liverpoolna Geertruida waa yaqaanin. Waxaa leeyahay macalinka, daawadayaasha qiimaha badan, Slot markii uu joogo kooxda waxay wada joogi jireen dhankaas iyo Feyenoord, haddana wuxuu ka tirsan yahay, saa ka warqabno, Sunderland uu joogaa. Marka wadaxaajoodka meel fiican u maraa difaacan Geertruida, Liverpool aa soo qaadanaysa. Ninkan waxaa garbuhu ka dheelaa Liverpoolna dhibaatadii qabto waa ka warqabnaa, dhanka waa fullback u baahay maadaama ciyaartooyda ay dhaawacay ka noqdeen. Saa darteed marka ciyaaryahankan Dutchka ah 17 kulan inkastoo hadda uu ciyaaro kooxda Sunderland, waxaa leeyahay marka Geertruida oo Liverpool kusoo biiraya sida hadda muuqato maalmaha suuqa ka dhiman. Hadda marka waaba kale on loan from RB Leipzig, laakiin amaah kaga soo qaateen. Ogaada, ciyaaryahankaneeto right back ka dheelo Leipzig iskale, Sunderland amaah kula jooga. Marka Liverpool qaadan rabaa sida hadda muuqato oo lasoo daabacay sida Romano uu leeyahay si garabka midig dhibaatada ka jirta uu xaliyo, Slotan isiqaani ninkaneeto. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta EPL laga ciyaara waqtiyada ay soo galaan. 5ta galabnimo ciyaaraha bilaaban doona waxaa kamid ah xilliga Geeska Afrika Aston Villa iyo Brentford, Manchester United iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Crystal Palace, Tottenham Hotspur iyo West iyo Manchester City kulankooda xiisaha badan wada suganana 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ciyaarta u dhexeysa markii aan firino Man United iyo Fulham, shaxda macquul kusoo geli karaan Carrick kooxdiisa waxaa ka baxaysa, ka warqabno, Dorgu. Sidaa darteed marka waxay u badantay Cunha shaxda inuu soo geli doono. Cunha, Bruno, Amad iyo waxaa iskaashan doonaan Bryan Mbeumo, Casemiro iyo Kobbie Mainoo, Martinez iyo Maguire, Dalot iyo Shaw waxay noqon doonaan iyo Lammens. Dhinaca Fulham ayagana, saaxiib Leno goosh uu qabanayo, sidoo kaleeta Bassey iyo Anderson, Robinson iyo Castagne noqon doonaa, Beck iyo Iwobi, Wilson, Smith Rowe, Kevin iyo sidoo kale waxaa iskaashan doonaa Jimenez. United kaalinta lixaad ay hadda usoo dhaceen, 38 dhibcood ay leeyihin, laakiin haddee badiyaan kaalinta afaraad ay kusoo laaban doonaan. Fulhamna toddobaad u dhaceen, 34 dhibcood ay leeyihiin. Saaxiib yaal, ciyaartan shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Manchester United oo garoonkooda joogaan in laba gool ay ku badan doonto, inkastoo laba kooxood oo form innaba caadiyan ku jiraan iska hor imaan doonaan. Manchester United haatan waa kooxda ugu waqtiga dheer Premier League unbeatenka ee dhammaan kooxoo idil, maadaama lixda kulan ee ugu dambeysay United aan laga badin, saaxiibayaal, saddex kulan ay badiyaan, saddex kulan barbardhac ay galeen. Fulhamna haatan form fiican ay ku jiraan oo weliba waxay ka mid yihiin kooxaha ugu bandhiga fiican EPL. Laba kooxood oo form waali ku jiraan iska hor imaan doonaan. Sidoo kale tan Mbeumo iyo Harry Wilson waa labada xidig ee kooxdan ugu saameynta badan, maadaama min sideed gool ee shabaqa gaarsiin. Wilson waxaa usii dheer in afar caawin uu sameeyey. Sidoo kale ciyaaryahan kale oo kulankan go'aamin karana waa Bruno Fernandes oo haatan ku lugaya 15 gool Premier League, 10 caawin uu sameeyey iyo shan gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka 2-1 for United aan leeyahay, aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan firino kulanka Spurs iyo udhexeeya City oo 7:30 fiidnimo bilaaban doono, Spurs waxay u badantay goosh inuu qaban doono Vicario, Micky van de Ven inkastoo 100% fit uusan ahayn, Romero iyo waxaa iskaashan doonaan Danso, Dustin Udogie iyo soo kale dabcan Spencer, Bissouma iyo Gallagher iyo Simons iyo Odobert iyo Solanke u badantay inay noqon doonaan. Dhinaca City, Donnarumma goosha qabanaya, Guehi iyo Khusanov iyo O'Reilly iyo Nunes, Rodri wuxuu noqon doonaa difaaca number 6 ciyaara ama sayga kubad burburin doona. Foden iyo Silva iyo Ait-Nouri iyo Semenyo waxay u badan tahay in Haaland ka horeen doonaan. Ciyaartan City waxay ciyaar doonaan iyagoo fadhiyaan kaalinta labaad, 46 dhibcood iyo 7 dhibcood waxaa ka sare maray Arsenal, waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Spursna 14aad ay fadhiyaan, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, in dabcan City oo away ah 2 gool 0 kusoo badin doonaan, sababta baryahan waxaa leeyahay Guardiola garoonka uu booqanayo Spurs markay noqoto labada ciyaar ugu dambeysa horyaalka uu booqdo away kusoo badiyay iyo foomka ay ku jiraan. Inkastoo bishii Agoosto kulanka iska hor imaadeen Itixaad ka dhacay, Spurs 2 gool 0 ku badsheen Tottenham, laakiin haatan xaaladda ugu xumeed ay ku jiraan, saaxiibayaal, 14aad iyo 28 dhibcood isuma qalmaan. Manchester City 46 dhibcood ay leeyihiin, wayna soo kabteen labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka iyo Champions League, massive massive points heleen. Sidaa darteed marka ciyaartan waxay u badan tahay inay City guuleysan doon sida la qabo. Bal idinkana aragtidiina kadibta. Dhankaas waxaan aadaynaa ciyaaraya gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan. Barcelona xala waa badiyeen. Business waxaa waa Flick, ninkaasna waxaa gacan ugu tahay kafta ma yaqaan. Elche u bax, Real u bax, Villarreal, Athletic, wuxuu arkabo inuu kala jiraa jirto. No more ciyaar ciyaar, macalinkan waxaa waa guula ka go-an. Hadda marka Arbeloa iyo Real Madrid wuxuu jeestay. Bal maxay papers ka leeyihiin aan soo qaadano. Jaraa'idka xitaa Marca waxay leeyihiinba markii la fiirsho Lamine Yamal oo dabaaldega ay soo qaateen, kadibna waxay ku qoreen akhyaar oo ay dhaheen wax heshiis la dhaho ma jirto. Flick heshiis ma yaqaan, macnaa cidda uu qabto saddex dhibcood oo karo maba kaftamo macalinkan. Sidaa darteed saddexda dhibcood gudaha garoonka loo gala Barca qaateen. Yamalna xala goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyey. Sidoo kale Ferran Torresna kaalintiisu qaatay, Rashfordna 10 gool uu gaaray kadib markii xalay ciyaarta uu soo gabagabeeyey. Sidoo kale tan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal haatan 9 gool uu maraa 18 kulan horyaalka uu ciyaaray. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka bandhig fiican yahay xilli ciyaareedka hore, 35 kulan uu ciyaaray dabcan horyaalka French Ligue 1, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 9 gool. Seasonka hore waxqabadkiisii hadda isku mid waa sida muuqato. Sidoo kale haddii aan fidhino jaraa'idkan waxay ka hadlayaan, saaxiibayaal, Marca aan ka gudubno, aan soo qaadano shabakada dhankaasi kasoo baxaan AS Madrid kasoo baxaan AS. Ayagana maxay leeyihiin? Alvaro Arbeloa ay soo qaateen oo dhahayo taageerayaasha Bernabeu garab istaaga idinka rabaa, buuq iyo qeylayaan nagula furin, sababtoo Real Champions League kasoo Champions League play off aadeen waxaa ka badisay Benfica. Waa ka warqabnaa xaaladda ku xun Benfica, haddana mar labaad isku aadeen play offka. Wuxuu leeyahay kiiska Champions League waa gooni, laakiin galabta garab istaaga idinka rabnaa. Kulanka Rayo Vallecano ay wajahayaan Real Madrid waa inay badiyaan, must win, si ay farqiga hal dhibcood kaga dhigaan. Isla sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay pressurekana saaran waa dareemi karnaa, saa darteed marka ciyaarta must win waa Alvaro Arbeloa dheh, taageerayaashana garaban ka rabnaayo dheh. Dhinaca markii aan filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen Yamal iyo wacdaraha uu dhigayo. Saddex gool ayaa ku filnaa si ay saddex dhibcood u helaan kooxda Flick. Flickna horaan u sheegay macalinkan waxaa waaye wax kale hadafkiisa maahana, waa guul oo keliya. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu amaanay Marcus Rashford, uu dhahay waa ciyaaryahan dishibiliinkiis aad u wanaagsan, dhinac kasta aan ka helay. Wuxuu ka rajeynaa maamulka Barcelona heshiiska amaahda Rashford joogto inay ka dhigaan. Sidoo kale tana Elche waxay baadigoob ugu jiraan markii ugu horreysay inay Barcelona ka badiyaan tan iyo December 1974-tii. Sheekadaasna waa suurageli waas ciyaarta markay barbareen kadib loo kala baxaba oo laba gool dheeraad shabaqooda la gaar 3-1 kusoo ilaata. Marka Barcelona haddana 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraan, 15 kulan oo kamid ah badshan. Waa sababtan u leeyahay marka business as usual. Flick wuxuu arka waa dilaale. Marka the last 16 games kooxdan 15 kulan oo kamid ah badiyaan. Dhinaca markii aan fiirino, saaxiibayaal, shabakada caanka ee lagu magacaabo ayagana Sporti waxay soo qaateen Masdilan, waxay hogaamiyaashii shaqadooda waa qabseen. Yamal oo dabaaldegay iyo guushii xalay ay gaareen iyo sida uu kifaaxeen waa isku dhamaatay. Marka Catalan Paperska sheekooyinkaasi hadal haya. Dhinaca markii aan fiirino kulamada maanta La Liga Spain la ciyaarayo, Real Madrid Rayo Vallecano kulankooda wuxuu bilaabanaa 4ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Real Betis iyo Valencia kulankooda waa 6:15 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Getafe iyo Celta Vigo waa 8:30 fiidnimo. Athletic Club iyo Real Sociedad kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Saaxiib, sheekooyinkaasa gudaha Spain ka jiraan akhyaare. Dhinacaasi intaan aadin Italian paperska, ninkii odaga ahaa Messi iyo kooxdiisa Inter Miami guushii ugu horeysay gaarin sanadkan 2026, ciyaar saaxiibtinimo ee dhankaasi gudaha Colombia kusoo ciyaareen. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Hugo Hirohito, goolhayihii hore dabcan Colombia goosha ku jira oo 90 World Cup ka sameeyay wax la yaab leh, kubadda gadaal gadaal kusoo celshay, ayaa xalay Messi arkeen Bonori intuu u tuuro odagay Hirohito lugaha gadaal kusoo celshay. Messi waa baashaaneen dabcan 2 gool hal ku bashaan, Suarez ha shabaqa gaaray, gool kalena wuxuu ahaa gool own goal u ahay. Atletico Nacional ay ka basheen garoonka lasoo buuxiyey. Socdaalkooda baashaalkooda iska wadan doonaan dhinacaas iyo Koonfur America. Maalin dhaweed Peru miyaa looga badshay, hadda Colombia ku badiyeen, meel kale sii tagaan Paraguay ama Uruguay. Markaas soo dhamaystaan kadib next 2 weeks waxaa horyaalkan bilaaban doona MLS-ka. Marka Messi iyo kooxdiisa xalay 2-1 ku basheen, odagana 76 daqiiqo meelahaas oo ciyaaray si fiican ugu shaaciriyay. Bal markaana soo qaadano Italian paperska, AC Milan, Inter Milan iyo Juventus ciwaanka haystaan. AC Milan Goolayahoodii qandaraas rasmi u seexay, waa lasoo bandhigay. Mateta waa imaana. Inter dhankooda marka la fiirsho, ayagan dhaqaaqay caadi inay wadaan. Juventus weeraryahan ay soo heleen. Bal aan guda galna paperiska maxay maanta leeyihiin. Jaraa'idka caanka waxaan ka bilaabanaa Gazzetta dello Sport. Waxay dhahaan Maxi Milan goolhaya Mike Maignan iyo soo kale macna Allegri iyo Milan ma kala maarmaan, way sii wada shaqeyn doonaan. Qandaraaskiisana si rasmi wuxuu u gaarsiiyey ilaa 2031. Goolayahana dabcan Faransiiska, kabtanka kooxda Milan, lagama maarmo. Formka Milan ay ku jirta asaas sabab u ay meesha ay taagan tahay. Marka Faransiiskan 2031 uu gaarsiiyey, walaalkiis Mateta imaanaya, asna 2030 seexay. Kaliya Milan waxay sugaysaa Crystal Palace go ahead inay Milan xataa indhe isku qabsadeen, 35 milyan oo euro bixinaya, qaaraan lagu keenay. Sababta Milan amaale wax ku qaadan jirta, lacagtan waxaa loo bixinaya waxay tahay inay Milan horyaalka qaadaan. Wallahi Milan waa ishubinayaan. Füllkrug iyo Mateta hadday isku helaana iyo horyaalkan wax kale aysan qabanin, Yurub aysan ciyaarin, meeshaas waxba ii muuqda. Bal bis Mateta aan keenay ilaa Isniinta kadib horyaalka anaa iga taqaaniin. Sidoo kale waxay ka hadleen jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport ee marka la fiirsho Inter Milan oo suuqgal aan caadi ahayn wado, weliba saacadaha suuq ka dhiman adiga ilaa Isniinta. Inter Diaby mar labaad ku laabtay, Moussa Diaby ay ka rabaan kooxda Al Ittihad. Mar kalena waxay ku laabteen Curtis Jones oo Liverpoolna waa naga dhab, ninkana naga iibsha. Jonesna qandaraaskiisa 2027 uu ku egyahay. Adi Inter waxay shaxaadi karaan shaxaad haddii labadaas Inter ayagana keensadaana horyaalka idin siiyo. Marka aniga waa weji badanaya meeshii xoog badana analysis ku samayn doonaa. Bal aan sugano saxiixyadana kala go'aamin doonaa maalmaha suuqa ka dhiman. Bal aan eegno majalada caanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Tuttosport baan soo qaadanaynaa. Ayagana maxay leeyihiin? Waxay soo qaateen Juventus oo weeraryahan gacanta kusoo dhigeen, saaxiibayaal. Jeremy Boga ayay soo qaateen, kii oo Chelsea miya ahaa? Asiga waa Chelsea meelahaas wareegi jiray, cunugii Chelsea, Sassuolo u ciyaaray, Atalanta u ciyaaray, hadda Nice u ciyaaray. Sidaa darteed Jeremy Boga ay gacanta kusoo dhigeen ee kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ciyaaryahankan, saaxiibayaal, qaab amaaha naadiga Nice kaga soo qaateen, waa 29 jir, hadduu anfacay iibsan doonaan. Tuttosport waxay leeyihiin marka Boga kaliya Spalletti uguma filno dhahay, wuxuu sugaa Randal Kolo Muani ilaa Isniinta raajicina. Inkastoo Spurs ay diidan tahay, haddana waxay u badantay inay Juventus ciyaaryahankan ee soo qaadan doonto Muani. Marka Boga waa idin keena, Muani waa idinkugu soo daraa, wixiina isku jacbursada kaalin afraad Juventus marka waa idinku riixi karaa. Corriere dello Sport ayagana waxay soo qaateen Inter Milan oo suuqgalkeeda dhab uu yahay, sababtoo labadan haddii Inter dabcan soo helaan Moussa Diaby iyo waxaa ugu qoran ninka lagu magacaabo Jones. Weliba waxay leeyihiin Frattesi markuu baxo ayuu Curtis Jones imaan doonaa. Ilaa Isniinta waxay leeyihiin Inter Milan hala sugay taageen, Premier League ka qaraaban doonaan sida ay soo daamaceen. Marka Muanina ilaa hadda Juventus sugaa in heshiiskan lasoo gabagabeeyo. Sheekooyinkaasa Italian Papers saaxiib yaal saaran. Bal markaan soo qaadano kulamada Serie A Talyaaniga ee maanta la ciyaara waqtiyada ay soo galayaan. Torino iyo Lecce kulankooda waa 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Como iyo Atalanta waa 5ta galabnimo. Cremonese Inter Milan waa 8:30 fiidnimo. Parma iyo Juventus waxay iska hor imaan doonaan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka markay afeen laba kulan jiraan, Stuttgart iyo Freiburg oo 7da iyo 5ta ee bagaran xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Borussia Dortmund waa inay ka faa'iideystaan Bayern oo xal ahaan baa ku dhigtay 2-2 ku celisheen. Haddii ay badiyaan maanta hogaanka lix dhibcood looga hayn doonaa. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Faransiiskana markii aan fadhino, ciyaar aad u xiiso badan jirta, Strasbourg iyo Paris Saint-Germain iska hor imaanaya. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulan kale adagna waa Lyon iyo Lille, ciyaartana 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika ayay bilaaban doontaa. Saaxiibayaal, khiyaariya guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.